Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay dalkii labaad ee haatan aqoonsanaya Somaliland. Haddaba waa kuma wadankan, maxayse ka dhigan tahay xilligan in aqoonsiga Somaliland muddo ka yar 3 bilood gudahooda uu sida tan kusoo degdego? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waa kuma wadankan, maxayse tahay xilligan sababta keentay in aqoonsigan uu si rasmi ugu dhawaaqo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa, islamarkaana barnaamij wareedkeena aan ku faahfaahin doonaa faaqidaada. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen cudud ciidan ayuu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hanjabaadii ugu dambeysa ayuuna u diray kooxda Villa Soomaaliya isku raranka. Xilliganna waxa uu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo baahsan haddii ay isku dayaan inay si rasmi ah weerarka Koonfur Galbeed u qaadaan. Maxay tahay xilligan cawaaqib xumada uu ka digay, maxayse ka dhigan tahay digniinta ballaaran ee haatan uu u diray kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boona raalli ka noqdo. Mucaaradka Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo culus oo haatan sii hurinaysa xaaladda Muqdisho ee haatan xarkaha sii goosanaysa. Wararkii ugu dambeeyey, maxay tahay sababta xilligan baaqa ballaaran oo usoo saaro? Warbixin dhammaystiran, faaqidaad iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doona. Horjoogo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaa lagu dhigay gacanta, islamarkaana sidoo kale ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isagoo nool soo qabta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doona. Waa kuma horjoogaan, maxayse ka dhigan tahay? Warbixin kala duwan oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madhaba in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu xayiray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana loo diida haatan inuu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya soo gaaro? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada ee qaada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ka soconaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalku ay cakiran tahay, islamarkaana sidoo kale salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqeen haatan tallaabo culus oo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale goodino ballaaran oo kalena kooxda Villa Soomaaliya ee haatan ku fashilantay inay xaaladda siyaasadeed ee dalka si la yaqaan u hagaajiso. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doonto daawadayaal waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, la soo wada asxaabtada artayna qaybta falada nuuraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilaawno daawad. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu wareysi gaar uu siiyey telefishinka kasoo baxa wadanka Mareykanka ee CNN ku sheegay haatan in wadankii labaad uu dhowaan ku dhawaaqi doono aqoonsiga iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsay in haatan dowladda Somaliland dadaal badan, juhdi iyo sidoo kale isku dayo ballaaran oo ku aadan helidda aqoonsi rasmi ah oo Somaliland ee hesho inay haatan dadaal ballaaran u gashay, arrintaasina ay sababtay in haatan wadankii labaad uu ku dhiirado inuu aqoonsado Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu sheegay sidoo kale haatan inay dadaal badan ku bixinayso sidii loo aqoonsan lahaa jiritaanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale Somaliland haatan dunida ay uga noqon lahayd wadan dhammaystiran oo qaangaar ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ee xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo ay qaadayso tallaabo kasta ay u aragto inay fursad naadira u tahay haatan jiritaanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale aqoonsiga Somaliland 30 iyo dhowrka sano ee lasoo dhaafay ay raadinaysa haatan lagu xaqiijin karo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si gaara waxa uu xusay xaaladihii ugu dambeeya dalka, gaar ahaana arrimaha la xiriira ictiraaf raadinta Somaliland. 3 sano iyo dheeraad, waa 3 bilood iyo dheeraad kadib, xukuumadda Somaliland ayaa mar labaad waxay rajo ka qabtaa in wadankii labaad oo aqoonsado, ka gadaal markii dowladda Israel ay aqoonsatay dhammaadka sanadkii tegay ee 2025, xilligaasi oo waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si rasmi ugu dhawaaqay in haatan ay Somaliland u aqoonsadeen qarax mada waa qaran madax bannaan oo caalamka intiisa kale haatan la siman. Waxay horsocota dhacdadaasi in haatan xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ballaarayso doorkeeda ballaaran iyo sidoo kale saameynteeda galaangalka siyaasadeed ee caalamiga, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn ay u naawileyso in dunidu ay ula macaamiisho inay tahay wadan madax bannaan oo caalamka ka tirsan, sida markaas ay muujinayaan ififaalaha ballaaran iyo sidoo kale iskudayada waaweyn ee kasoo baxaya.
Dhinaca xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xaaladda siyaasadeed ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ayaa in dhowaanaha isbedelaysa wixii ka dambeeyey markii Israel ay si rasmi ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay qaran madax bannaan oo guud ahaanba wadamada caalamka ka tirsan. Arrintaasi wixii ka dambeeyey, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ballaaran ay ku xujisanayso safkeeda aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta oo xusud mudan in xukuumadda Muqdisho uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee isku dayo ballaaran oo ay dooneysay in ay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland qaada, laakiinse guud ahaanteedaba way ku fashilanta, haatanna fadeexad culus ayay dhexda ka istaagtay. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada kuwan xiga ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta ciidamo cusub kusoo bandhigay magaalada Baydhabo, xilli ay magaaladaasi ku suga ama ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada amniga ee maamulkaasi iyo kuwa mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidulfidriga si rasmi ah ciidamada tababar ugu soo xiray xero ku taala Baydhabo, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay soo kordheen xaalado dhanka amniga oo ka dhashay gacanka hadalka Lafta Gareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo isku haya arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Sidoo kale cutubyadani ayaa inta uu tababarku socdo waxaa lagu baray xirfado muhiim oo la xiriira ilaalinta amniga, la dagaalanka falalka lidiga ku ah nabadda iyo taageeridda howlaha ee dowladnimada. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay ama la hadlay ciidamadan cusub ayaa ku bogaadiyay dadaalkooda, wuxuuna dhiirigeliyey inay si hufan oo buuxda oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda ah ka hortaga cid walba oo lidi ku ah dowladnimada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa sidoo kale xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay xoojinta tayada iyo tirada ciidamada ammaanka, siduu yidhi loo xoojiyo ama loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar guud oo laga gaaro gobolka, isagoo uga mahad celiyay ciidanka AUSSOM, gaar ahaana dowladda Itoobiya oo gacanta ku haysta tababarka ciidanka. Ugu dambeyntii waxuu mahad celiyey dhammaan wasiirada, saraakiisha iyo guud ahaanba shacabka Koonfur Galbeed sida ay u garab taagan ciidamada uu u taagan ka hortaga duulaan oo sheegay inay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaana muujinaya loolanka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed oo galay marxalad aad u xasaasi ah, waxaana labada dhinac ay wadaan hubaruursi, iyadoo sidoo kalena ama iyada oo dhinac kastana uu doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Baydhabo ugana hirgeli lahaa qorshihiisa ku aadan doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay'adaha dowladda waa dowliga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintaasi oo haatan dhalisay muran xoogan. Xaaladda siyaasadeed ee dalku ay sii cakirmaysaa. Haatanna waxaa xusud mudan in qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana malaaqyada iyo sidoo kale salaadiinta Koonfur Galbeed, ay maanta ku dhawaaqeen inay taageeraysa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxay digniino culus u direen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa isku raranka UPD oo ay ugu goodiyeen haatan inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo baahsan haddii ay isku dayaan inay sii kordhiyaan damacooda ku aadan inay xaaladda siyaasadeed ee waa xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed haatan ay saameyn ku yeeshaan. Arrintaasi ayaa dhalisay in haatan xaaladda siyaasadeed ay mid faraha ka baxday noqoto, islamarkaana sidoo kale hanjabaado, goodino iyo sidoo kale digniino ballaaran baraha bulshada la isu dhaafinayo, tii ay sii dheertay in kooxda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay haatan qaadayso tallaabooyin culculus si ay u xaqiijiso in haatan Koonfur Galbeed ay si rasmi ah gacantooda ugu jirto, islamarkaana sidoo kale cidda kale ay ka arriminaysa ay tahay saraakiishan, sida markaasi ay muujinayaan dad badan oo u dhuundaleela dhacdooyinka kala duwan ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taariikh haddii la hoosaa geeka bille 3 oo 21 ata 2026 inta isu kooyana inay ku hadalaan dhibaatada ku socota Koonfur Galbeed. Sila sheegi may la reeyihi shacabku ma jiro, madaxku waa jartay la ree. Koonfur Galbeed madaxweyne lataa, madaxweyne madaxweyne la reey may kale oo jara unu dowladda haylana madaxweyne shee may la reey, madaxweyne Xasan Sheekh la ree. Dhibka hadda dareer lamaayo isfahmo waaye miila ninku kooy un haddii un ana reer Koonfur Galbeed sida Soomaali aqoonsanta dadka inka dowlad jeela ana dowlad Soomaali isa jarsha dadka inka jeela ana maana daliil ah asin ogtiina xaqiiqo ah 2000 2000 dowladdii laaka dhisi Jabuuti oo madaxweynaha madaxweyne ku haay laakiin la raay Cabdiqaasim Salaad Xasan laakiin la madaxweyne isu ku haay markii Xamar isu kooyi gobolka unka horreeyey oo isu seedu oo boqoshiisa unkooyi Baydhabo hayd. Markii isu intu ku nagday Xamar isu seedi hal gobol kale isu seedi kale ma aragaw. Kii isu ku dhaladay maseen Galmudug maseen Xamar naftee degmooyin kale maseen nambar 4 gurigoo besa ku bawo waay. Unun Baydhabo ka dhawayn aleema uun rumi ee madaxweyne ka erni. Cabdullaahi Yuusuf ku dambeey si unan dhawayn wal ogaayay. Madaxweyne kasta oo la doordo, madaxweyne Sheekh Shariif safar an ka horreeyay kas usugal madaxweyne kas madaxweynaha haddii furoodo madaxweyne Xasan Sheekh lama goor madaxweyne nagaday safarka an ka horreeyay galo Baydhabo la kooyay. Marka tusaasa inaan dowlad jeelin haddii ina Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna baa ku dhisantaa ku suubsantaa mas'uulkaan isle intii dowladda dhexe iyo ku koobanta 4.5 kii Koonfur Galbeedna maamulkooda leeyin, baarlamaanka leeyin, qiiba ku yihiin. Maadaama aan tahay dowlad jecel aan lahayn una qabno amay waaynahi oo dowladda raaw oo jaha injeedi ilaa iyo haddii aan waaysana. Madaxweynaha dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh, markii isu kooyi Baydhabo inka hore, markii dambe madaxweyne isnagadi lanka shakhsi ahan la hadal ani haya ma eray madaxweyne, Ilaahay nasiibkiinka waali madaxweyne ata maamul goboleedyada la shaqeeya dulqaad muujiyeer, khaasatan una Koonfur Galbeed haddii ana dowladdaada ku horeyta la shaqeeyani nili shaqeeyer. May kale aan daraya madaxweyne Cabdicasiis inta fadhiyo Koonfur Galbeed madaxweyne ah ilbaabka wala uu gale oo bacday madaxweyne isgalaan Koonfur Galbeed meel golaas kale ma la in sheegi xaqiiqadii haddii dadka fadhiya intaa fadhiyaan haddii deegaan sheelay dhii madaxweynaha lamada madaxweyne isgali unuun dowladdaas iyo albaabsha noo hirimi. May baa codsadaane baaq nabadeeda inta kooy oo ku jeediyaane ini waa dhiyana hadda dib lagu bilaabo maslaxa la weydiiyo. Dhabka ankawiin oo dowladda dhexe qaadi may ba ahaayay ani oo diyaaradoogi kooyay Baydhabo laxanib walma kooy koran leer haddii hoba meele laku diidi intina maylayoha wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha layo madaxweynaha intina usuna walaa kala diidi haddii mas'uuliintii oo Koonfur Galbeed wasiiradii xildhibaanadii safarka leen diidi usuna diidi madaxweyne inta roog walaa kale kooyfa usuna diidi. Gudoomiye baarlamaan soo hortay la sheegay una lanka ninka sarreeyo haddii Koonfur Galbeed ninka sarreeyo Sheekh Madoobe gudoomiye baarlamaanka waay la usukuyiina geed nimatalahay majaro dowladda si la sheegay waa xaqiiqadii waa markoo kale shaqaaqada sidan ku dhiidi gudoomiyaha ninkooy eedna han dhawaayni waana ka guulaysidi waana anka do-ayni taariikh oo qoran ahayd baaldeeba an gal wal inta ku dhii masaaba isku iibtay isku qaadi sharafale sharafale lisa salaame inta sunta ku tabay do-ayni inta ku tabay haddana sidee ku fadaan haddana ku fadaan in isnoola safar dowladda sidiiba un hadda maylana dowladda hasi kula safar xaqiiqadii saas aaminsana gudoomiye ununoo dhalati wali un gardaranana noo qobooy wali dowladda dhexe oo kalena xaqanana ayay koofadaana ayay ninka sarreeyta maylanaa guud ahaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed haddii anna ini lamada dhinaba bis dheegu shalay xabadaa dhiyaasi daraad xabadaa dhiyaasi haraabta xabadaa dhiyohayd Baydhabo zonshe walaalaas dhan dadka baajin karo ismu haddii gaalwiinaa ismu beed male aaron male taaweyo leer oo noo odayaasha dhaqankun anna raalan an kaan intaa dhiba intay dhiyaan se odayaasha u horreeyay abaar iyo jarto haddii orlinka dar ma fadaano maysin lanaa dowladda dhexna la hadalni madaxweyne Xasan Sheekh laakiin ni mathalay dowladda dhexe Sheekh Aadan Madow gudoomiye baarlamaankana la hadalni madaxweynihii Koonfur Galbeedna la hadalni intii may fadaana in iskooyo iyo maslaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey ugu sugnaa magaalada Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama xaramka barakeysan oo haatan dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baahinaya in haatan lagu xayiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka gadaal markii Villa Soomaaliya si cad u diiday arrintaasi, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruurta. Laakiinse ilaa iyo hadda si madax banaan looma xaqiijin karo shigashadan iyo sidoo kale xogahan ay baahinayaan qaar ka mid ah ee mucaaradka ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase ay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si weyn ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Maamul goboleedyada, gaar ahaana Koonfur Galbeed oo haatan si weyn ee kaga halaq dhabanaysa deegaanadeeda xiisada siyaasadeed ee xarkaha goosatay, taasi oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeena haddii aanu eegno, daawadayaal, islamarkaana sidoo kale haatan aanu kusoo afmeerno, xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay inay adeegsadaan dhalinyarada maalmahan dambe, kuwaasi oo dhaqaayo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira, kuwaasi oo haatan xaabo looga dhiganayo jiilkii dambe amase dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Siyaasiyiin ka mid ah xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa soo saaray fariimo ku socota dhalinyarada ay ugu baaqeen inay ababulaan doodbaxyo karna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo lagu diidayo barakicinta dadka danyarta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu uu ka cawday ama uu kasoo cawday qayladhaanta hooyooyinka iyo aabayaasha lagu dumiyey ama laga dumiyey guryaheeda, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in ay hadda kacaan oo iyaguna ay bannaan baxaan dhalinyarada uu sameeyey barakacan. Warsame ayaa gabdhaha iyo wiilasha ugu baaqay inay sabaabulaan, sidoo kalena ay qabtaan kulamo iyo sidoo kale isku soo baxyo nabadeed oo ay ku raadsanayaan xuquuqdooda ka maqan, maadaama ay saameysa barakiciintii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay haatan wadaan. Maadaama madaxweynuhu ka cawday cabashada iyo qayladhaanta hooyooyinka iyo aabayaasha la barakiciyey ay baraha bulshada la yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba kasoo horjeeda waa kasoo jeeda qoysaska la barakiciyey ay is abaabulaan oo ay qabtaan dibadbaxyo nabadeed, kulamo waaweyn iyo dhaqaayo ay xaqooda kaga dhacsanayaan taliska waqtigiisu dhammaanayo. Waxaadna ogaataan in kuwa dulmiga geysanayo waqtigoodu dhammaanayo ay dadka u tabaryaryihiin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo adeeyay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayay ama uu ka hadlayay cabashada kasoo yeetay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee la barakiciyey, wuxuuna sheegay in dacwada qoysaskaasi ay jirto, balse aysan waxba soo kordhinaynin in ay ka qaliyaan baraha bulshada. Nin ayaa gurigiisa wada ama wado kusoo aadeysaa, nin ayaa ka guurlaleeyahay guriga dowladda. Waa xanuun badan tahay waana dhib, laakiinse in baraha bulshada loo cawdo waxba ma keenayso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin lagu barakiciyey boqolaal qoysasa oo deganaa dhulalka danta guud ee caasimadda oo hadda intooda badan la burburiyo, kuwaasi oo soo wajahda xaalado adag iyo duruufo ka dhasha barakicinta lagu sameeyey. Guud ahaan daawada barnaamijyadeedkan aad kala socotaan bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaasi uu nugaya. Tan iyo kulantada maxaan ka tagay see nabadgalo, nabaadino kulanta amana Allah.